أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من كان عدوا لجبريل فإنه نزله على قلبك بإذن الله مصدقا لما بين يديه وهدى وبشرى للمؤمنين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم ما بعد. Waxaan kusoo jirnay tafsiirkii Suurat Albaqara, aayadda 97 ay darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxana wa tacaala wuxuu inooga soo warramay radin qoladii Yuhuud markii ay sheegteen in ay aakhiro iyagu iska leeyihiin oo ay jannada iyagu leeyihiin. Waa tii lagula hadlay, haddii aakhira idinka idiin gaar tahay oo aad idinku leedihiin, geeri tamaniya, geeri tamaniya oo dhinta, inaad dhimataan. Marka haddii ay tamaniyi lahaayeen, low ana alyahuuda tamanaw almowt lamaatuu, way dhiman lahaayeen, waxayna arki lahaayeen kuraasidoodii naarta. Waxaa kaloo aayaddu ay ahayd mubaahala, in la yidhahdo balkeenna xaqa ku taagan mooyaane ka kale ha dhinto. Marka arrintaasi waa ay qaadan waayeen, Allana waa sheegay, wuxuu yihi weligood tamaniyi maayaan. Wuxuu kaloo Alla inooga warramay xaqiiqo ah dadka inay kuwa ugu adduunka jecel cumriga inuu u kordho oo adduunka iska sii joogaan oo ay geeri ka baaqdaan, dadka jecel ee ku dadaala nolosha, dadka ugu dadaalidda badani inay yihiin Yuhuudda iyo mushrikiinta, labadaa qolo. Sababtooda waxa weeye, Yuhuudduna waxay og yihiin waxa ka dambeeya oo naar ah, sidaa daraaddeed bay adduunka isku dhejinayaan. Ilaan dad cilmi leh oo kutubtoodii aqoontii cilmigii ugu yaallo oo og weeye diintan xaqnimadeeda iyo inay baatil ku sugan yihiin. Qolada labaadna waa mushrikiinoo, iyana waxay nolosha u jecel yihiin wax noloshan ka dambeeya ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin noloshan adduunku ku dhammaanayo. Marka Alle subxana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka hadduu cimriga loo dheereeyo waxba tari mayso, naarna ka badbaadin mayso. Marka cumrigu si kastuu u dheeraado qofku waa dhimanaya, naar baana ka dambaysa, marka waxba tari mayso. Halka marka Alle wuxuu ka warramayaa isla iyagii Yuhuuddii oo nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, kadibna waxay weydiiyeen qariinka yaa kuu yimaado oo malaa'igta yaad xidhiir leedihiin oo waxyigu xaguu kuu soo maraa ma yaa kuu keena? Kadibna wuxuu u sheegay nebigu Jibriil calayhi salaam, maasna daaka caduwu lyahuud, ninkaasi malagaasi cadowgay col Yuhuudday col yihiin, cadowgoodii wey Yuhuudda iyo isma ninkaas malagaasi waxa weye waa col, colaad baa ka dhexaysa. Haddii markaa Mikaa'iil ay kuu keeni lahaayeen, Mikaa'iil baa malag naxariiseedahoo naxariista iyo wanaagga iyo jecelaho, waa ku raaci lahayn. Laakiin mar haddii Jibriil uu yahay cidda kuu timaada, kaasi waa ka dadka halaagay, Yuhuud baabiyey, wuxuu ka shaqeeyaa dhib unbuu ka shaqeeya, marka col baanu nahay. Sidaa daraaddeed mar haddii malagga kuu keena aanu col nahay, kuma raaci karno. Alla wuxuu leeyay qul waxaad ku tidhaahdaa man kaana, man qofkii kaada ahaaday, caduwan col u ahaaday lijibriila, malagga Jibriil la yidhaahdo, fa innahu malagaasi nazala wuxuu soo dejiyey hu qur-aankan calaa qalbika, qalbigaaga ayuu ku soo dejiyey, biidni illaahi, Ilaahay idankiisa ayuu ku soo dejiyey, musadiqan xaaluu yahay qur-aanku mid rumaynaya limaa bayna yadayhi, limaa wixii kutub ahaa ee bayna yadayhi isaga ka horreeyey, wahudan hanuun xaaluu yahay, wa bushraa bushaare u yahay lilmu'miniina mu'miniinta. Marka ama cadow u noqo ama ha u noqonne, qur-aankan cidda soo dejisay Jibriil wey. Ee shaqada uu qabtay ee qur-aanka uu soo dejiyeyna shaqo cadaawad iyo colaad iyo dhib iyo baaba keenaysa maahee, waa shaqo hanuun iyo bushaaro iyo wanaag waddo wey, shaqo fiican wey.
Halaag iyo cadaab iyo ciqaab iyo dhib maahee, ciddii qaadata ee qur-aankan ku dhaqanta qur-aan hanuun ah oo bushaare ah buu keena. Midda labaad, waa qur-aan musadiq ahoo rumaynaya wixii isaga ka horreeyey rumaysan wey. Man kaana caduwan lilaahi wa malaa'ikatih, man qofkii kaana ahaaday caduwan cadow iyo col u ahaaday lilaahi alle, wa malaa'ikatihi iyo malaa'igtiisa, wa rusulihi rusushiisa, wa Jibriila malagga Jibriil la yidhaahdo, wa Miikaala malagga Miikaa'iil la yidhaahdo, fa ina Allaha alle caduwun cadow buu u yahay lilkaafiriina gaalada. Idan fa huwa kaafir, mankaasi waa gaal. Mar hadduu Ilaahay col la noqday oo malaa'ig col la noqday oo rasuul col la noqday oo malaa'ig oo Jibriil iyo Mikaa'iil col la yahay, waa gaal weeye. Ilaahayna subxaana wa tacaala cadow buu u yahay kaafiriinta. Sidaa daraaddeed iimaanku waa wada socdaa. Haddaad lixda iimaanka midna rumayso midna ka tagto, waad kufriyaysaa. Sidaa daraaddeed inaad qofku malag rumayn waayo ama la collaytamo waxay keenaysaa inuu malaa'igtii oo dhan col la yahay, oo ambiyadii iyo rusushii col la yahay, oo Ilaahay col la yahay subxana wa tacaala. Sheekada ah Mikaa'iil baanu heshiisnahay, Jibriilna col baanu nahayna, waxba kama jiraan. Saasaa Alle markaa isu raaciyey wa Jibriila wa Miikaala. Jibriil iyo Miikaalba col buu leeyahay, sababtoo ah ka Jibriil col la ahi Mikaa'iil lama noqon karo, heshiis lama noqon karo. Arrintaasina wax sugan maaha. Magacyada Jibriil, Jabraa'iilna axaadiis baa ku soo aroortay, iyo Mikaa'iil. Iil waa bimacna Allah way u taagan tahay, sida uu Cikrama ku fasiray. Jibriilna, Jibrana waa Cabdi. Marka Jibriil waa Cabdullaahi magiciisu marka loo fasiro magacyada basharku ay isticmaalaan, Cabdullaahi buu noqonaya. Halkaasna waxaa laga warramay in iimaanku uu wada socdo oo Alle iyo rasuulkiisa iyo rusushiisa iyo malaa'igtiisu ay isku meel waxa weeye hawshoodu ay tahay wey. Marka aayaddu waxay kaloo sii fasirtay Jibriil nazalahu calaa qalbika biidn illah, qur-aankan buu soo dejiyey, oo qur-aankanina waa qur-aan hanuun iyo bushaaro wata wey. Nazala bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin. Cidda howlahan qabanaysa shaqooyinkanna Alla isagaa xulanaya. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Malaa'igtana isagaa xusha cidda uu rusul ka dhigayo farnimihiisa qaadaysa, dadkana isagaa xusha Rabbi subxaana wa tacaala. Ducooyinkii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysan jiray habeenkii waxaa ka mid ahaa: Allaahuma rabba Jabraa'iila wa Miikaa'iila wa Israafiila faatira asamaawaati waalardi caalima alghaybi waashahaadati anta taxkumu bayna cibaadika fima kaanuu fiihi yakhtalifuun ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi biidnik inaka tahdii man tashaau ilaa siraatin mustaqiim. Marka saas marka wuxuu ugu ducaysanayaa, ducooyin ku bilaabanaya Rabbiga Jibriil iyo Mikaa'iil, waana awliye Ilaahay. Oo xadiis nabigeena waa kii ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiisulqudsi Alle ka warinayo, Alle wuxuu sheegay: man caadaa lii waliyan faqad baarazanii bilxarb. Xadiis kalena faqad aadantuhu bilxarb. Qofka weli aan leeyahay la collaytamaa dagaal ha u diyaar garoobo. Sidaa daraaddeed awliye Ilahay bay isku taataabteen, malku Jibriil bay yidhahdeen col baanu la nahay. Marka waa khasaareen wey. Walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaatin wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun. Walaqad xaqiiqe anzalnaa waxaanu soo dejinnay ilayka adiga xaggaaga nebiyow aayaatin aayado, aayadahaasoo bayinaatin kuwa cadcad ah. Wamaa yakfuru kuma gaaloobo bihaa aayadahaas ila alfaasiquuna, kuwa faasiqiin ah oo Ilaahay inay addeecaan oo maqlaan diiday oo daacadiisa ka dhex baxay, kuwa unbaa ku gaaloobi kara cadcadaantooda daraaddeed. Oo aayado qarsoodi ku jirto ma aha, dalaalaadkoodu waa waadix, waxay ka hadlayaan way caddahay. Waxay kitaab aayaadkani sheegayaan wixii kitaabka Ilaahay uu sheegay oo ah culuumtii Yuhuudda iyo waxay hayeen buu ka warramaya, akhbaartoodii, sirahoodii, kuwoodii hore, kuwa dambe, axkaamtooda, wixii culimmadoodu taxriifiyeen ee wax ka beddeleen, wixii u saxan, waxaasoo dhan ayay ka warramaysaa.
Markaas Alle subxana wa tacaala aayaadkaas wuxuu ku soo saaray Qur'aankii. Markay arkaan sida uu u kala cadcadaynayo, uga warramayo kitaabkoodii iyo wixii ku yaallay iyo wixii u saxnaa iyo waxa laga kharribay, waxay arkayaan inuu warkiisu cad yahay, aayaadkaas bayinaad yihiin. Mar waxay la mid tahay aayadaha hore odhanaya musadiqan limaa bayna yadayh, wixii ka horreeyey buu rumaynaya oo uu ka wada warramaya. Marka isagoo saa warkiisu u caddaaday, cidda marka aayaadkaas beenisa ee ka hor timaadaa waa faasiqiin wey. Waayo nebiga waxaa loo sheegayaa aayaad bayinaad baad u keentay, waad ku dul akhriyaysaa, weliba waxaa kaloo caddaynaya ummi baad tahay, waxna akhrin waxna qorin, waadna u warramaysaa kitaabkay hayeen wixii ku yaallay baad uga warramaysaa, u sheegaysaa. Xujooyinkii waa ku qumay, waa ku wada waa lagu wada qiray, waa lagu caddeeyey. Sidaa daraaddeed waxay wax u hadhay ma jiraan wey. Waxaa la yidhi Ibnu Suuriya ninkii la odhan jiray baa nebiga wuxuu ku yidhi: yaa Muxamed, maa ji'tanaa bishayin nacrifuh wamaa anzala allahu calayka min aayatin bayinatin fanatabacuk. Horta Maxamedow, waxaad sheegayso waxaanu garanno noolamaad iman, waxaanu naqaanay maaha, xujooyin cadcad oo aanu kugu raacnana namaa tusin, waxaanu kugu raacnaa waa yuhuuddii. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay: walaqad anzalnaa ilayka aayaatin bayinaat, aayada cadcad baa la soo dejiyey, wamaa yakfuru biha ila alfaasiquun, kuwa faasiqiina unbaa ku kufriya oo diida. Marka ballan lanagama qaadin, cahdi lana lama gelin, adiga lanoogama kaa warramin. Waxaa markay leeyihiin waxaas waa u cadcad yihiine, si kale weeye warkoodu iyo dafiraad kale oo ay la yimaadeen weeye. Walamaa jaa aw kulamaa caahaduu cahdan nabadahu fariiqun minhum. Aw kulamaa, hamsadu waxay u taagan tahay markaa xadaf, waxbaa u xadfan oo u qadaran. Ayakfuruuna bilaayaati albayinaat, aayadaha cadcad miyay ku kufriyayaan ee warkoodu caddaaday? Wa kullamaa mar kasta oo caahaduu ay ballan galaan cahdan ballanna, nabadahu waxaa burinaya fariiqun koox minhum iyaga ka mid ah. Oo waa kuwee? Dee kuwii hormuudka u ahaa ee culummada u ahaa ee cilmiga u hayay iyo axbaartii ayaa burinaysa. Cahdi iyo ballan kastoo laga qaado waa burinayaan oo waa ka hor imanayaan. Fariiqun minhum koox ka mida, bal iska daaya, akharuhum badankoodu laa yu'minuuna xaqa ma rumaynayaan. Oo waxaad la timi Nebi Maxamedow iimaan saxiixa lama imanayaanoo ma rumaynayaan wey. Adduunka cahdi ay galaan oo ay ka soo baxeen ma jiro, cahdi kasta oo ay galaan cid ka mida baa burinaysa. Marka cahdiyadii lagula galay Nebi Maxamed inay raacaanna saas ayay u burinayaan oo ay uga hor imanayaan. Bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaan. Waxaad hayso ee Nebi Maxamedow iyo diintaada iyo xaqaaga raaci maayaan. Bal akharuhum badankoodu laa yu'minuuna ma rumaynayaanoo kitaabkoodii iyo cuhuuddii lagula galay ma rumaysna. Iimaan la'aan baa haysa, xaggaasaan ka soo rumaysnayn. Hadday kitaabkooda rumaysan yihiin kitaabkaagana waa rumayn lahaayeen wey. Walamaa jaa'ahum rasuulu min cindi illaahi musadiqun limaa macahum. Halkana Alle wuxuu ka sheegayaa mid ka mida ballanburyadoodii, iyadoo caado iyo dhaqan ay u ahayd ballanjebintu, ayuu Alle wuxuu leeyahy: walamaa jaa'ahum, walamaa goortii jaa'ahum uu u yimi rasuulun rasuul, rasuulkaasoo min cindi illaahi Ilaahay xaggiisa agtiisa ka yimi, musadiqun rumaynaya limaa waxa macahum macooda ah, nabada way tuureen fariiqun koox min aladiina kuwii ka mida uutul-kitaaba kitaabka la siiyey, kitaaballaahi Ilaahay kitaabkiisii bay tuureen, waraa'a duhuurihim dhabarkooday ka tuureen, dhabarkooda ka gadaal ayay ka tuureen oo ay dhigeen. Ka'annahum waxaadba moodaa laa yaclamuuna inaanay garanaynba inuu kitaab Alle yahay iyo sifaadka iyo tilmaamaha uu ka warramayo inaanay garanayn baadba moodaa, say u tuureen oo ay u dafireen oo ay uga hortageen. Halkanna waa ballanburyadoodii mid ka mida unbaa lasii caddaynaya. Waxaa la leeyahay markuu u yimi rasuul, rasuulka waa la nakireeyey, lakiin rasuulka la sheegaya waa Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam. Nakiraynta la nakiraynayaana balaaqa ahaan min baabi tafkhiim wey, waa weynayn weeyaan. Markii lagu sii daray weliba rasuulun min cindi illaah, rasuul xag Alle ka yimi, waa ziyaadatu tacdiim, weynaynta loo sii kordhinaya. Rasuul baa u yimi, rasuulkaasoo xag Alle ka yimi. Maxay sameeyeen? Weliba rasuulku wuxuu rumaynayey waxay hayaan oo kitaab bishaarooyinkii iyo tilmaamihii sifaadkii la siiyey, tii Jasadkiisa ka muuqatay iyo tii wasfi iyo tilmaan u ahayd iyo risaaladiisa iyo arladuu ku nool yahay iyo dabcigiisa, wixii looga warramay o dhan buu waafaqsan yahay. Kadibna wixii kitaabkooda ku sugnaa oo bushaare ah oo Nebi Maxamed lagu bushaareeyey iyo warbixintii iyo xogihii ku yaallay waxay dhigeen waraa'a duhuurihim. Oo shaygu markaad dhabarka ka gadaal dhigto waa waxaad ka jeesatay, iskaga tagtay, waxba ku falayn. Waxaad doonayso dee waad qaabishaa, hortaadaa dhigtaa. Laakiin waxaad intaad dhabarkaaga dhigtay ka dhaqaajisay, ka sii jeesatay, waa waxaan waxba ku falayn wey. Saasay sameeyeen marka. Waattabacuu kaannahum laa yaclamuun, waxaad mooddaa inaanay garanaynba oo aanay wax laba socon iyo waxa weeye ama rasuulkan inaanay garanayn, kitaabkan inaanay garanayn, saasaad mooddaa. Waattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu. Maxay qaateen marka haddii kitaabkii Ilaahay tuureen? Maxay ku beddeleen? Waattabacuu waxay raaceen oo markay kitaabkii tuureen ay beddel ka dhigteen maa tatluu wixii ay akhriyeysay ashayaaiinu shayaaiintu calaa mulki Sulaymaana, Nebi Sulaymaan mulkigiisi waxay ku akhriyayeen. Wamaa kafara ma gaaloobin Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, laakiin shaydaannadu kafaruu way gaaloobeen. Cidda gaalowday shayaaiintay ahaydee Nebi Sulaymaan ma ahayn. Oo shayaadiintu maxay ku gaaloobeen? Yucallimuuna waxay barayeen annaasa dadka assixra sixirka. Wamaa unzila iyo wixii lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila ee meesha Baabil la yidhaahdo joogay ee Haaruuta Haaruud iyo wamaaruuta Maaruud ahaa. Wamaa yucallimaani labadaa malag may barayn min axadin axadna may barayn sixirka xataa ilaa oo yaquulaa ay ku dhahaan innamaa in kale maahee naxnu annagu fitnatun fitnaanu nahay falaa takfur ha gaaloobin. Fitna diinta lagaga baxaanu wadnaa oo waxaan sixirkan iyo qofkii qaatee rumaysta diintuu ka baxaaye ha gaaloobin. Fayatacallamuuna waxay ka baranayeen minhumaa labadooda maa yufariquuna waxay ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i qofka iyo wa zawjihi xaaskiisa. Wamaa hum ma aha bidaariina kuwa ku dhibaya oo wax ku yeelaya bihi sixirkaas min axadin axadna ilaa biidni illaahi ilahay idankiisa mooyaane. Oo sixirku isagu intuu wax sameeyo cidna waxba ma yeelo, cidna waxba ma dilo, cidna waxba uma geysto. Dhib Alle qadaray unbaa dhacda haddii dhibi dhacayso, ee sixirku waxba ma sameeyo isagu. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa wax yaduruhum dhibaya walaa yanfacuhum aan waxba tarayn. Oo sixirku darar iyo dhib mooyaane nafci ma keeno, nafci ma leh. Walaqad xaqiiqe calimuu waa ogaadeen laman qofkii ishtaraahu ishtaraa iibsadahu sixirka, yacni sixirka beddel qaata, maa lahu uma sugnaanin fi laakhirati aakhiro min khalaaqin ay min nasiibin, wax nasiiba kuma laha, wax dheefa aakhiro kuma laha. Xogtaa way hayaan markay kitaabkii Ilaahay tuurayaan ee sixirka soo qaadanayaan, waxay og yihiin man ishtaraahu qofka iibsada, qofka ku beddesha xaqii sixir ku beddesha oo kitaabkii sixirka ku soo beddesha waxaa soo qaata, maa lahu fi laakhirati min khalaaq, inaanu aakhiro wax nasiiba ku lahayn oo dheefi ka horrayn. Xogtaa way hayaan, iyagoo warkaa haya ayay haddana u badheedheen. Wala bi'sa waxaa xumaaday maa waxa sharow ay ku iibiyeen bihi isaga anfusahum naftooda, waxay naftooda ku soo beddesheen oo sixir qaadasho ah, kaasaa wax xun ah oo qaab daran ah. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya, waa garanayaan oo isyeelyeelayaane. Walow haddii annahum iyagu aamanuu Alle ay rumayn lahaayeen, wattaqow ay cabsan lahaayeen oo Rabbi ka biqi lahaayeen, lamahuubatun abaalmarin min cindi illaahi Ilaahay agtiisa ah khayrun ayaa uga khayr badan cama ishtarow bihi, waxay iibsadeen oo sixirka ah taasaa uga khayr badan. Low kaanuu hadday yihiin yaclamuuna kuwa garanaya oo aqoon iyo cilmi isticmaalaya wey. Halkan Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramay kitaabkii Ilaahay markay tuureen waxa ay ku soo beddesheen. Waa wixii xilligii Nebi Sulaymaan shaqaynayey. Halkan maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan, markay kitaabkii tuureen waxaasay ku soo beddesheen shayaaiintu ay mulkigii Nebi Sulaymaan ku akhriyeen. Tatluu calaa, marka tatluuga lagu gudbiyey magaca Calaa marka lagu gudbiyey xarfu jarka ah, macnaheedu waxa weeyaan waa wax dusha lagaga keenay oo aan ka mid ahayn baa mulkiga lagu akhriyaya. Oo macnaheedu waxa weeyaan waxay sameeyeen akaadiib iyo beeno bay ku dul alifeen Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Laba macnoba waa lagu sheegay oo laleeyahay shayaaiin baa intay Nebi Sulaymaan xilli jirab iyo imtixaan uu galay oo mulkiga laga wareejiyey ayay shayaadiintii sixir iyo wax soo qaadeenoo kadibna ay waxay ku aaseen kursigiisa hoostiisa. Markuu dhintay bay soo saareen, waxay idhahdeen waxaasuu dadka ku xukumi jiray, sixirkaas iyo waxa ay kursiga hoostiisa ku aaseen muddada. Waxaa kaloo laleeyahay marka Nebi Sulaymaan waxyigu u socdo bay intay soo xadaan, istiraaqu samci sameeyaan, bay been intay ku daraan bay kaahiniinta u sheegaan, kaahiniintuna way qoraan. Markaasaa wixii baa la qoraa. Markaasaa waxaa la soo qaatay inay jinku ama og yihiin qaybka, inay og yihiin waxa maqan. Waata Suuratu Saba baynu ugu tegi doonaa, an low kaanuu yaclamuuna alghayba maa labithuu fi alcadaabi almuhiin. Haddii ay qaybka og yihiin cadaabkuma jireen oo Nebi Sulaymaan oo mar hore dhintay oo ushaa iskaga taagan kamay baqeen oo may shaqeeyeen. Marka waxba kala oga. Taasoo dhan tafsiirkaasna inay wax ku dhex tuuran jireen oo kutubta ay saa ku qoreen, Nebi Sulaymaanna uu kutubtii ka qaaday oo gubay. Arrintaas ayaa iyaduna waxay tahay tafsiirka lagu fasiray. Kulligood marka la isku wada daro waxaa la odhanayaa waa uun sixir xilligii cahdi Sulaymaan sixirkii joogay bay qaateen, oo dee kii unbaa baa ilaa haddana sii joogay. Sixirkuna xilligaa ma bilaaban oo xilligii cahdi Sulaymaan ma bilaabanne, wuxuu soo bilowday uu ka horreeyey. Waxaan arkaynaa iyada oo sixir la sheegayo oo la hadal hayo Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, kuwii sixiroolayaashu ay xilligiisii soo baxeen. Marka sixiroolayaashu xilligaa waa joogeen. Waxaa kaloo sixirku uu joogay ka horba, oo waa kuwii lahaa qowmu Saalax iyo masxuur inaad tahay, inamaa anta min almusaxariin, cid sixran baan kugu aragnaa inaad tahay. Oo Nebi Ibraahim waa ka sii horreysayba. Marka sixirku waa jiraye, waa xilliyadaas Nebi Sulaymaan wakhtigiisii dardarta iyo howlahaas ayuu sii lahaa wey. Bal Nebi Sulaymaan dee waa ka dambeeyey Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan iyo waa dambeeyeen. Waxaa la leeyahay halkan Nebi Sulaymaan markii uu nebigeenu sheegay calayhi salaatu wasalaam ambiyada ku daray, Yuhuuddu waxay yidhaahdeen oo ina Daawuud buu nebiyada ku daraye, ina Daawuudna nebi ma ahayna, sixiroolu ahaa, sixiroolu ahaa. Kadibna Alle subxana wa tacaala tii buu ka beri yeelay Nebi Sulaymaan, oo wuxuu leeyahay Nebi Sulaymaan sixiroole ma ahayn, sixirkana ma aqoon, sixirkuna waa gaalnimo, isagu ma kufrin, sixirku hawl shayaadiin iyo waxaas meesha ay wateen ayuu ahaa, ama shayaadiin baa waxaa sixirka akhriday, iyagaa kursiga ku aasay, iyagaa intay soo saareen yidhi wuxuu ku xukumi jiray waxaanuu ahaa. Sidaa daraaddeed Nebi Sulaymaan muddo dheer ayaa waxaa loo haystay markuu dhintay kabacdi, markay shayaadiintu waxay alifeen beenaha ku alifeen inuu sixiroole yahay, dad badan aamineen. Kadibna nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa beri yeelay, wamaa kafara Sulaymaanu walaakina ashayaaiina kafaruu, baraa'a rasmiya. Nebi Sulaymaan ma kufrin, sixirna ma aqoon, shayaadiintaasa sixirka waxaa wadatay wey. Waxaa wamaa unzila cala almalakayni bibaabila Haaruuta wamaaruut. Halkan tafsiirkeeda waa la isku khilaafay. Wamaa unzila cala almalakayn, labada malag maxay yihiin? Maadaas macnaheedu muxuu yahay? Ma nafyiba ma mawsuula? Haaruut iyo wamaaruut kuwa may ahaayeen? Marka laba tafsiir baa xoog waaweyn isdhinac yaalla. Tafsiir maada ka dhigaya nafyi, Imaam Alqurtubi oo calanwado u yahay oo hormuud u yahay, oo maada inay nafyi tahay sheegaya, iyo tafsiir maada ka dhigaya mawsuula bimacnaa alladii. Labadaa tafsiir ayaa meeshaas ku jira. Marka tafsiirka nafyi ka dhiga maada, Haaruud iyo Maaruud shayaaiin buu ka dhigaya, laba shaytaan buu ka dhigaya. Malakaynkana Jibriil iyo Mikaa'iil baa laga dhigaya, oo labadii malag ee Nebi Sulaymaan dee waxyiga u waday. Marka waxay noqonaysaa wamaa unzila cala almalakayni, Labadii malag laguma soo dejin wax sixira, oo malakul Jibriil iyo Mikaa'iil wax sixira may wadan. Marka taqdiim iyo ta'khiir baa ku jira. Waxay noqonaysaa wamaa kafara Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma kufrin, walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaaiin baa kufriday, yucallimuuna annaasa sixra, oo dadka sixirka ku baraya, bibaabila, meesha Baabil la yidhaahdo, Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut baa dadka sixirka baraya, shayaaiin ah. Halkaas bay tafsiirkaas maraya. Wamaa unzila cala almalakayn, labadii malagna wax sixira laguma soo dejin. Waxaa isku cadfan markaa wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin, wamaa unzila cala almalakayn, labadii malagna sixir laguma soo dejin. Marka taas marka waxay noqotay in labadii arrimoodee la sheegay ee ah shayaadiintu waxay akhriyeen oo sixirkiiya iyo Sulaymaan oo la sheegay baa labadiiba la sheegay. Sulaymaanna ma kufrin, wamaa kafara Sulaymaan, sixirkuna ma soo degin oo Nebi Sulaymaan looma keenin. Waxaa jira tafsiir odhanaya malakayn uu qiraa'o u akhrinaya malikayn, Ibni Abza iyo Ibni Cabbaas iyo laga soo naqlinayo malikayn, labadii boqor Daawud iyo Sulaymaan bay noqonayaan. Haddii markaa malikayn la dhahana, tafsiirka nafyigu isla sidii weeye. Wamaa kafara Sulaymaanu, Sulaymaan ma kufrin, walaakina shayaaiina kafaruu, wamaa unzila cala almalikayn, labadii boqor ee Daawuud iyo Sulaymaanna sixir laguma soo dejin. Kaasina waa waadix, isaguna macnahaas waa waadix. Haaruut iyo Maaruutna waxay bedel ka noqonayaan marka tafsiirka nafyiga la isticmaalo shayaaiintii bedel ka noqonaya. Walaakina ashayaaiina kafaruu, shayaaiintaa kufriday, yucallimuuna annaasa sixra, sixirka ayay dadka barayaan, bibaabila bay ku barayaan, Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut baa baraya, oo faacilka yaclamuuna waawljamaaca ah oo shayaaiinta u noqonaya damiir ahaan ayaa Haaruut iyo Maaruut ay bedelka yihiin wey. Tafsiirka kale ee ka dhigaya mawsuulka, oo tafsiirka culimo badan, mufasiriin badan rajaxayaan, oo bacdu salaf, in badanoo salaf ka mid ay mareen, Ibnu Kathiir uu rajaxayo, Ibnu Jariir intuu qowlkaa hore soo naqliyo ayuu marka dambe tafsiirkan dambe rajaxaya. Qowlkaasina wuxuu leeyahay Haaruut iyo Wamaaruut laba malag bay ahaayeen oo Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray, waxaana loo soo diray dadka inay sixirka baraan. Haaruut iyo Maaruut oo malaa'igtu miyay hawshaa ka shaqaysaa? Malaa'ig loo igmaday shaqadaas inay sixirka dadka baraan oo ka shaqeeyaan ayay ahaayeen. Mar haddii loo idmaday oo shaqo Alle u soo diray ay tahayna, ma aha gef ay sameeyeen, mutiiciin bay yihiin, mutiiciin bay saa ku yihiin. Marka saasaa loogu soo diray. Labada malag inay sixirka dadka baraan ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Labo siyaaboodba waa loo sheegay. Waxaa la leeyahay labada malag shaqada loo soo diray waxay ahayd dadka inay imtixaamaan, jirab, waayo dadkii baa sixirka looga digay, waa lagala hadlay, inuu kufri yahay baa loo sheegay. Kadibna bal inay ku adkaysteen iyo inay qaateen, inay raacaan baa la ogaanaya. Sixirka ay barayaan dadkana way u naseexaynayaan, waxay odhanayaan war waxaan ha baranina, waa lagu gaaloobayaa. Marka bal in dadku ka joogsadaan iyo inay qaataan, imtixaan iyo jirab wey, waa lagu imtixaamaya. Kii raacay markaa khasaarow ee sixirkii bartay iyagoo weliba u sii sheegay, kii kalena badbaadiye wey ee ka hadhay diiday. Imtixaankaasaa loo soo diray. Waxaa kaloo lagu sheegay qasadka labada malag loo la yidhi sixirka bara oo Baabil taga loo soo dejiyey waxay ahayd in wixii shayaadiintu ay mulki Sulaymaan ku qastay oo ay dadka diin uga dhigeen mucjisooyinka nebiyada, sixiroyaashuba intay waaweynaadeen oo hadalkoodii iyo buunbuunintoodii badatay ayay dadki waxa iskaga qaldamaya mucjisooyinkii rasuullada iyo sixiradii. Marka dadku in loo kala caddeeyo sixirku qaabka uu u shaqeeyo iyo wuxuu yahay iyo mucjisooyinka ambiyadu say yihiin iyo inay kala duwan yihiin, oo dadka la baro usuusha sixirku waxay tahay oo ay sixirka fahmaan si ay uga digtoonaadaan oo aanay ugu khaldin waxyiga iyo mucjisaadka. Saasaa labada malag loo soo diray, Haaruud iyo Maaruud, oo dadka ay sixirka u barayeen. Alle marka wuxuu leeyahay tafsiirkaa dambaynu maraynaa: watabacuu, waxay raaceen, maa tatlu shayaaiinu, wixii shayaaiintu ay ku akhriyayeen, calaa mulki Sulaymaana, mulkigii Nebi Sulaymaan, fii cahdi Sulaymaan wixii ay akhriyeen ee dadka u sheegsheegi jireen. Wamaa kafara, ma gaaloobin, Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan ma gaaloobin, walaakina ashayaaiina, laakiin shayaaiintu, kafaruu, iyagaa gaaloobay. Nebi Sulaymaan sixir waa gaalnimo, sixirka kama shaqaynin, laakiin shayaaiintu iyagaa gaaloobay. Yucallimuuna annaasa, yucallimuuna, waxay barayaan, annaasa, dadka, asixra, sixirkay barayaan. Wamaa iyo waxa Unzila lagu soo dejiyey, wamaa iyo sixiradii unsila lagu soo dejiyey cala almalakayni labadii malag bibaabila ee Baabil joogay ee Haaruuta wa Maaruut, Haaruut iyo Maaruut ahaa ee la yidhi dadka bara, waxaasay qaateen oo ay isticmaaleen. Wamaa yucallimaani min axadin, wamaa yucallimaani labadaa malag ee Haaruut iyo Maaruut may barayn, min axadin qofna may barayn. Waana nakiratun fi siyaaqi nafyi, weliba min lagu sii daro qadci faa'iidaynaysa. Cidna wax sixira may barayn xataa yaquula ilaa ay ku dhahaan inamaa in kale maahe naxnu annagu haddaanu Haaruud iyo Maaruud nahay fitnatun fitnaanu nahay, waxaanu wadnaa wixii diinta lagaga baxayay, falaa takfur ha gaaloobin. Laanna imtixaankii bay caddaynayaan weliba oo dadka waa wacdiyayaan, waa u naseexaynayaan. Qofkii markaa qaadan waaya ee naseexada qaadan waaya ee ka yidhahdo waa baranaya, kaasay barayeen. Fayatacallamuuna waxay ka baranayaan minhumaa labadooda maa yufariquuna waxay ku kala caydhiyaan oo ku kala kaxeeyaan bihi isaga bayna almar'i ninka iyo wa zawjihi xaaskiisa, qofka iyo xaaskiisa lamaanihiisa. Wamaa hum ma aha bidaariina kuwo wax ku yeelaya bihi sixirka min axadin axadna ilaa biidni illaahi, ilahay idankiisa mooyaane. Qofku inuu khuraafaad iyo sixiro iyo waxaa ka boqo aamino maaha, waa inuu Alle aamino subxaana wa tacaala, adkaarta iyo diintana uu qabsado oo isku xaydaamo, mucawadataynka iyo aayad kursida iyo adkaartii iyo weysadii iyo cibaadadii iyo diintii. Sixirku waa wax jira, qofku waa inuu is ilaaliyo, isku xaydaamo. Ilaahay baana wax dila subxaana wa tacaala, Ilaahay baana cid wax yeela, sixir waxba kuma yeeli karo. Wayatacallamuuna waxay baranayaan maa yaduruhum wax iyaga dhibaya, walaa yanfacuhum aan waxba tarayn. Waxbarasho liidata wey oo cilmi xun oo waxyeello mooyaane wax nafciba lahayn. Walaqad xaqiiqe calimuu way ogaadeen Yuhuuddu laman qofka ishtaraahu iibsadaa ama beddel qaata maa lahu inaanu u sugnaan fi laakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiiba inaanu aakhiro ku lahayn